Sultan Kosen waa ninka ugu dheer caalamka ee nool, misena haysta rikoorka caalamiga ah ee Guinness World Record, wuxuuna dhirirkiisu gaarayaa 251 sentimitir. Kobaca dhirirka Kosen wuxuu ka dhashay xaalad lagu magacaabo acromegaly, taas oo ay sababto buro saameynna ku yeelata qanjirka loo yaqaano pituitary gland. Xaaladda uu ku sugan yahay aawadeed, ninkan ma awoodo inuu caadi u socdo, laakiin waxa uu isticmaalaa ul si ay uga caawiso socodkiisa. Sultan Kosen waa nin Turki ah, asal ahaanna kasoo jeeda qowmiyadda Kurdiyiinta. Wuxuu dhashay 10-kii Disembar 1982-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Mardin oo ah magaalo ku taala Koonfur bari Turkiya una dhow xuduudka Suuriya. Welina magaaladan ayuu ku nool yahay. Ninkan wuu awoodi waayay inuu dhammaysto waxbarashadii sababo la xiriira dhirirkiisa oo zaa'id ah. Taa beddelkeed wuxuu bilaabay inuu noqdo beeraley, welibana qoyskiisa caawiyo. Kosen wuxuu ku sifeynayaa faa'iidooyinka dhirirku leeyahay: inuu awoodo inuu dadka ka arki karo masaafo aad u fog iyo inuu qoyskiisa ka caawiyo howlaha guriga, sida inuu guriga ka beddelo nalalka iyo daahyada. Sidoo kale wuxuu sheegay faa'iidadarada ay leedahay dhirirka zaa'idka ah, sida inuusan heli karin dhar iyo kabo uu xirto. Si uu u helana waa inuu si gooni ah u dalbado. Sidoo kale ninkan way ku adag tahay inuu dhex galo baabuurta caadiga ah. Laga soo bilaabo sannadii 2010-kii, Sultan Kosen wuxuu helay dabiibid iyadoo la adeegsanayo shucaca loo yaqaano gamma ee lagu daaweeyey unugyada burooyinka, gaar ahaan kuwa maskaxda. Ayaa jaamacadda Virginia Medical School ninkani siiyeen daawo si loo xakameeyo heerka xaddhaafka ah ee hormoonka koriimada. Waxaa bishii Maars 2012-dii la xaqiijiyey in daaweyntan wax badan ka tartay joojitaanka koritaanka ninkan. Bishii Oktoobar sannadii 2013-dii, Sultan Kosen wuxuu guursaday Merve Dibo oo ah haweeney u dhalatay dalka Suuriya, taas oo isaga 10 sano ka yar. Kosen waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in dhibka ugu weyn ee uu kala qabo xaaskiisa ay tahay dhanka luuqadda, maadaama uu isaga ku hadlo luuqadda Turkiya halka xaaskiisana ay ku hadasho luuqadda Carabiga. 13-kii Nofembar 2014-tii, Sultan Kosen isagoo qayb ka ah maalinta rikoorada caalamiga ah ee Guinness World Record ayuu la kulmay ninka adduunka ugu gaaban ee lagu magacaabo Chandra Bahadur Dangi. Xafladani waxay ka dhacday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Kosen wuxuu ka qayb galay dhowr bangiyo oo kala duwan, kuwaas oo lagu qabtay daafaha caalamka. 25-kii Agost 2009-kii, jooga dhirirka Sultan Kosen wuxuu ahaa 246.4 sentimitir, isagoona xilligaas dhaafay ninkii hore uu ahaa ninka u dheer caalamka ee loo magacaabo Position, kaas oo dhirirkiisu gaaraya 236.1 sentimitir. Kosen sidoo kale wuxuu haystaa rikoorka ninka ugu gacanta weyn iyo ninka labaad ugu cagaha weyn caalamka, waxaana gacmihiisu gaarayaan 27.5 sentimitir, halka lugihiisuna lagu qiyaasay 36.5 sentimitir. 25-kii Agost 2010-kii, dhakhaatiirta jaamacadda Virginia waxay xaqiijiyeen in dhirirka saxda ee ninkan uu yahay 254.3 sentimitir. Sidoo kale 9-kii Febraayo 2011-dii, Guinness World Records ayaa mar kale cabirtay dhirirka Sultan Kosen, markaana wuxuu dhirirkiisu noqday 251 sentimitir. Waxayna sidoo kale cabireen gacmihiisa oo markaas dhirirkoodu gaaraya 28 sentimitir, taas oo jibisay rikoorkiisii hore ee 27.5 sentimitir. Si kastay ahaataba, Sultan Kosen ma ahan shakhsigii ugu dheeraa ee caalamka soo mara. Qofkii ugu dheeraa ebedel diiwaangeliyey wuxuu ahay Robert Wadlow oo dhirirkiisu gaaraya 2.72 mitir, geeriyoodayna sannaddii 1940-kii. Intaas ayna maanta muuqaalkeena kusoo ekeynaa. Fadlan haddii aad video ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii kugu horeysa ee channelkeena soo booqato, fadlan taabo calaamada subscribe-ka oo nagu soo biir. Mahadsanid.